Assalaamu calaykum. Halkani waa Elsar Academic. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar ayaa idinla socodsiinaya casharka maanta. Waxa uu noqonayaa qaabka aynu si free ugu shubi karno Adobe InDesign CC 2020, oo ah versionkii ugu dambeeyey ee shirkadda Adobe soo saarto. InDesign waxa uu kamid yahay qeybaha lagu sameeyo qurxinta iyo sidoo kale graphiga, gaar ahaana waxaa inta badan loo adeegsadaa qoraalada ama dhanka jaraa-idada iyo sidoo kale buwaagta la daabaco iyo sidoo kale weliba magasinada. Waxaynu maanta markaa waa kan halkan inoogu jiraa programkii. Marka waxaynu dul tegaynaa programka halkuu inoogu jiro. Ugu horeyn, sidii caadada ahayd, setup baynu tegaynaa, dabadeedna double click baynu siinaynaa si aynu uguna install garayno. Yes baad odhanay. Markuu kusoo saaro, cabaar ayuu load garaynayaa. Markaa uu deedna waynu yaro sugaynaa. Waa kan pagekan inoo soo saaray, InDesign 2020. Marka waynu bilaabana already, waxba ka bedeli mayno. Continue ayaynu odhanaynaa. Halkaas 5% ayaa noqonaysa 100%, dabadeed successful ayuu noqonayaa. Waxay noogu xigi doonaa markaa qaabkii aynu u crack garayn lahayn oo free uga dhigi lahayn. Weli waa wadaa. Markaa insha Allah halkaa ayuu 100% geyn doonaa, dabadeedna free ayaynu ka dhigi doonaa. Waa uu dhameeyey markaa, already uu ku shubay. InDesign 2020 has been successful installed. Markaa qaabka markaa si aynu free garayno, waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay, waxaynu tegaynaa halkan Adobe bim.dii. Marka halkaasaynu copyga odhanaynaa, dabadeedna fileku halka ku jiro aynu tegaynaa, program fileskaynu tegaynaa, dabeedna waxaynu dul tegaynaa Adobe Design, dabeedna paste baynu ku odhanaynaa. Markaa continue ayaynu odhanaynaa. Hadda waa free. Marka saas ayuu free ku yahay. Bal aynu yaro tijaabino qaabka usoo kacayo marka insha Allah. Waa kaa programkii. Markaa already waynu free garaynay, waana versionkii ugu dambeeyey. Interfacekiisa hore inta badan waxay iskaga mid yihiin Adobe Photoshop, Illustrator marka hore uu soo kacayo, laakiin xagga shaqada ayay ku kala duwan yihiin iyo marka gudaha loo galo iyo toolasha la adeegsanayo. Casharada dambe ayaynu ku eegi doonaa qaabka uu shaqeeyo iyo waxyaalaha loo adeegsado insha Allah. Aada ba umahadsan tihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Elsar Academic, subscribe saar, gambaleelka furo, la wadaaga saxaabta. Wixii aad fahmi weydaan nagula wadaaga commentiga, insha Allah waa idinka soo jawaabeynaa. Waa mahadsantihiin.